Wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, oo waraysi gaar ah siiyey warbaahinta BBC-da qaybteeda afka Soomaaliga, ayaa sheegay inay ku wargeliyeen waddanka Turkiga inaanay iman karin xeebaha Somaliland. Turkiga waan u sheegnay inaanay iman karin xeebaha Somaliland, soona geli karin. Waanan ognahay inay Somaliland u taliso xeebeeda, Soomaaliya aanay u talin. Wax haba yaraatee aan werwer ka qabnaa ma jirto, ayuu yidhi wasiirka, isagoo wax laga weydiiyey sida uu arko heshiiska difaac ee wadagaleen dowladaha Soomaaliya iyo Turkigu. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay inuu meel gabagaba ah marayo hirgelinta heshiiskii is-afgarad ee Badda Cas ee u dhexeeya Somaliland iyo dowladda Itoobiya. Heshiiska is-afgarad ee gaadheen bishii koowaad ee sannadkan maalintiisii koowaad ay la gashay dowladda Somaliland ta Itoobiya, kaasoo dhigaya in dowladda Somaliland ay aqoonsi buuxa ka hesho dowladda Itoobiya. Heshiiskan ayaa aad ugu celisay dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana uu sababay in xidhiirka diblomaasiyadeed ee labada waddan uu gebi ahaanba meesha ka baxo. Muuse Camaar, Horn Cable TV, magaalada Hargeysa.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.